Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo ciqaabtii ugu darreed ku soo rogtay shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Abgaal oo ka qoomeynaya in ay dhulkooda dagaal la'aan uga soo baxeen ka gadaal markii argagixisadu ay ciqaabo adag ku bilowday dadka shacabka ee degan dhulkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe oo calowsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo laba jibaaray ciqaabta daran ay ku hayaan dadka shacabka. Maxaa laga dhaxli karaa isku daygan cusub ee argagixisada Al-Shabaab agaasi ka wado? Maxayse tahay cawaaqib xumada kasoo gaari karta maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab? Argagixiso ballan ma lahan ee waa been uun kaliya waxoodu maanta banaanka ayay timid. Xogtaas oo dhamaystiraya muuqaalkan kula wadaagi doonaa si aad daawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay share garay loo soo wada asxaabta aragtaana qaybta falada nagu reebaad ku mahadsantahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo soo baxaya islamarkaana na soo gaaraya ayaa sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay bilowday inay ciqaabto dadka shacabka ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanada afarta tuulo ee dhowaan kusoo laabteen iyo sidoo kale magaalooyin ay ku jirto Alkoosar ayay argagixisadu ka bilowday falal dhibaateynta shacabka ah, kuwaasi oo cawaaqib xumo baahsan ay kala kulmi karto xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa waxay la soo baxday, sida la sheegay, dhaqamo kasii liita kuwii hore oo lagu yiqiinay, waxayna caburin ku bilaabeen dadka ku nool deegaanada ay dib ugu laabteen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa markii hore shacabka waxa ay deegaanadaasi kusoo galeen inay bedeleen habdhaqankoodii hore ee caburinta ahaa, waxaana ay sidoo kale ay la soo baxeen hadda mid kasii daran midkii ay sheegeen inay bedeleen ee caburinta ahaa. Waxay jareen anteenadii isgaarsiinta, sidoo kalena waxay taleefanada ka aruuriyeen shacabka iyagoo diidan in la isticmaalo internetka iyo sidoo kale xitaa isgaarsiinta caadiga ah. Deegaanada Ceelbaraf, Miirtaqwa, Alkoosar iyo dhowr tuulo oo kale ayay kooxda Al-Shabaab ka jirta isgaarsiinta, sidoo kalena amaro kale ayay kusoo rogtay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas. Maalintii shalay waxaa xogo nagu soo gaareen argagixisada Al-Shabaab ay u yeereen oo ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan deegaanada Miirtaqwa iyo Ceelbaraf, waxayna ka dalbadeen inay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalama iyo sidoo kale xubno u shaqeeya qaab nabadoonnimo oo u dhexeeya bulshada deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhibaatooyinka ku bilowday shacabka ku dhaqan deegaanada ee Al-Shabaab ay dib u qabsadeen ee Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah in gaadiidka beeraya ama beeraha falaya ee cagaf-cagafta loo yaqaano bil kasta laga qaado lacag dhan $50 Mareykanka, maadaama la galay xilli roobaad ah oo ay dadku beeraha tacbanayaan. Meelaha kale ee dhaqaalaha badan ay kusoo rogeen shabaabku waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha, iyagoo neefka ariga markii suuqa la keeno ka qaada lacag dhan $10 oo Mareykanka ah, xitaa haddii uusan u gadmin qofka shacabka ah. Kooxda hadda waxay bilowday cadaadiskani oo hore loogu yiqiin, waxaana dadka ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen Shabeellada Dhexe horey ugu sheegeen inay joojiyeen ciqaabta shacabka, islamarkaana ay ula dhaqmi doonaan sidii ay ula dhaqmi jirtay dowladda Soomaaliya. Ciqaabtii ugu adkeyd abid ayaa ku bilaabatay shacabka ku nool deegaanada ay shabaabku joogaan gobolka Shabeellada Dhexe saacado la soo dhaafay oo la damiyey isgaarsiinta, waxaana ugu darreed maadaama oo ay ugu darreed aan dhehe maadaama ay dadka shacabka wax ku kala iibsadaan lacagaha waa lacagaha danabeysan ee taleefanada lagu qaato ee AVC Pluska loo yaqaano. Dadka deegaanka oo xogtan la wadaaga ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay gurmad degdega la gaaraan, islamarkaana sidoo kale ay ka dulqaadaan kooxaha cadowga ee argagixisada ah ee heeryaha cadowtooyo dul saarta dadka shacabka ah. Wax warar ay kasoo kordhaan muuqaalada sidoo kale wararka kuwaana xeerin kuu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.